Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kuurgalay xaaladda amniga. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kurgalayay xaaladda nolosha dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqashadiisa waxa uu ku tegey xarumaha ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho, isagoona soo indhaindheeyey ganacsiga sida xilliga habeenkii oo u socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu booqashada soo dhameeyey kadib waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmel iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaalada ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda magaalada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa uu kormeer ku tagaa goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si uu ula socdo nolosha dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.